Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kula soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay kuwa laadala ayaan isla fiiri doonaa in kulan ciyaareedka 7 gool iyo waxba Spain ay kaga adkaato Costa Rica ayaan fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro, kuma gambaleegsi aan noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanidin asxaabta muuqaalka noo like gareeya, noo like gareeya. Haddii aaba daawanaysa like-ta ka iloobin. Mahadsanidin. Spain ayaa baasha 7 gool iyo waxba Costa Rica ayay kaga adkaatay. Spain wuxuu ka mid yahay xulka loo soo daalinaya World Cup-ka gudaha Qatar ka dhacaya. Spain waxaa ugu dambeysay 2010-ka, haddana waxay ku soo laabteen ama ay tusiyeen xulalka kale ee gudaha Qatar ku sugan awoodooda, maadaama xulka goolasha ugu badan World Cup ka dheliyay ee noqdeen kadib England oo 6 gool iyo 2 Iiraan kaga adkaadeen. Daniel Olmo 11 daqiiqo, Asensio ayaana sii raacsay 21 daqiiqo, Ferran Torres ayaa laba gool israacsay, gool kulaad iyo gool cada, 31 daqiiqo, 54 daqiiqo. Gavi mustaqbal fiican, 74. Ninkan 2000 iyo wuxuu dhashay ayaa leeyahay iyo shantii. Ninkani mustaqbalkiisa aad uu ifaya, maadaama ninkani wax walba kubad cagta uu ka qabsay. Soler 90 daqiiqo, Alvaro Morata ayaana 92 daqiiqo ciyaartaani soo gabagabeeyey. Maxaa laga dhahay ciyaartaasi? Costa Rica ayaa ku guuldareysatay inay wax darba ah ay ku rido shabaqa Spain. Costa Rica hal darbe xitaa kuma aysan ridin ayaa laleeyahay. Waa markii labaad oo sidan ay ku dhaceyso xulka Costa Rica. Hadda ka hor 1990-kii Brazil ayay la ciyaaraysay, sidan oo kale ayay ahayd, wax darba ah ma aysan ku ridin. Marka Costa Rica rikoor xumo ayaa laga soo diiwaangeliyey. Ciyaaryahanka Gavi wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraa ee goolka dheliya World Cupka, asigoo jira 18 sano 110 maalmood. Horey sidan waxa uu sameeyey ninka lagu magacaabo haliyey Pele 1958-dii, finalkii ayuu sidan sameeyey, Sweden ayuuna ka dhaliyay. Xilligaasna wuxuu jiray 17 sano boqol ama 249 maalmood. Marka Gavi waa ciyaaryahanka labaad ayuuna noqday oo sidaas sameeyey. Xulka Spain ayaa sameeyey qeybtii hore baasaskii ugu guulaha badan, micnaha baasaskii guuleystay, taas oo ay sameeyeen 537 baas oo guuleysta ayayna ka sameeyeen koobka adduunka. Waa xulka ugu baasaska badan koobka adduunka laga soo calaamaday ayaa leeyahay, iyadoo Jarmal iyo Jaban ee maanta 422 baas ee ka sameysay Jarmal, laakiin Spain ayaa ka sarmaray. Spain ayaa hore sidaan u sameeyey, waana 395 Ruushka ayuu ku sameeyey 2018-kii, laakiin xulka ugu baaska badan wuxuu noqday Spain, waana qeybtii hore bis ayaa laga hadlaya keliya. Ciyaaryahanka Gavi wuxuu jiray 18 sano 110 maalmood, wuxuu noqday ciyaartoydii ugu da'da yaraa ee u ciyaara xulka qaranka Spain tartan caalami ah, ama koob adduun ha ahaado ama Euro ha ahaado ayaa le. Taariikhda xulka qaranka waa ninka sidaas sameeyey, asigoo da'yar ayuuna u saftay ayaa leeyahay xulka qaranka Spain. Daniel Olmo goolka uu dhaliyey wuxuu ka dhignaa Spain in ay tartanka World Cupka ay ka dhaliyeen 100 gool. Horey 100-kan gool rikooradan ah waa laga horeeyey La Roja, laakiin La Roja goolkii Daniel Olmo uu dhaliyey wuxuu ka dhigan yahay in goolkii 100aad ee World Cupka ay ka dhaliyaan, iyagoo totally 106 gool ay sii mareen, maadaama 7 gool ay ku adkaadeen. Sidan oo kale waxaa hore ugu horeeyeen Brazil ayaa ah xulka ugu badan, 229, 227 waxaa ku xiga Jarmal. Argentine ayaa 138 ku xiga, 128 Italia, Faransa 124. Marka xulka Spain xulka shanaad ayuu noqday sida wararka ilay rikoordan ayaa laga soo diiwaangeliyay. Intaa ayaa kusoo koobeynaa. Haddii aan fiirno wararka kooban sportska, ninka ka tagay kooxda kubadda cagta Manchester United Cristiano Ronaldo waxaa laleeyahay ma jiraan wax wada xaajood oo u socda asiga iyo kooxda kubadda cagta Newcastle. Inkastoo ay jiraan warar xan ah, waxaa la sheegayaa in wadahadalo aysan u dhacayn ama aysan u dhaxaynin labada dhinac ayaa laleeyahay. Cristiano Ronaldo ayaa waqtigiisa ku qaadan doono ayaa laleeyahay inuu go'aan ku gaaro mustaqbalkiisa kadib koobka adduunka. Hadda 100% wuxuu diiradda saaraya ayaa laleeyahay World Cupka, laakiin ma jiraan wax wada xaajood asiga iyo Newcastle u dhexay sida wararkay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea xidiga bartilmaameedku ah u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona Memphis Depay waxay leedahay kooxdiisa 4 milyan ayaanu ku iibin doonaa xidigan, asigoo lagu xamanaya xidigan in si free ah ee Barcelona iskaga fasaxayso, maadaama xidigan oo ka codsanaya. Laakiin Barcelona hadda waxay leedahay 4 milyan ayaan u baahanaa, maadaama Barcelona lacag la'aan ay haysato. Laacibka reer Holland ayaa hadda xulkiisa ka qayb qaadanaya World Cupka, asigoo doonaya inuu bisha Janaayo iskaga taga, laakiin Chelsea ayaa xidigani doonaysa in ay soo qaadato, laakiin kooxdiisa 4 milyan ayay taagan tahay. Marka Chelsea laacibkani xilli xagaagii hore xitaa lala xiriirinayay, laakiin suuqa uu ku xirmay. Hadda ma laga yaabaa Chelsea inay lacagaas 40 milyan ah ee ka bixiso? Koley wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. The Sun ayaana soo warisay.
Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Konrad Laimer, ayaa waxaa la sheegayaa ma jiraan wax iska bedelay ninkan ku biiritaankiisa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. "Waxaan doonayaa Bayern Munich, mudnaanteeda koowaad waa Bayern," ayuu leeyahay. "Waxaan ku jiraa liiska Nagelsmann." Micnaha Nagelsmann xidigani aad buu u jecel yahay, tan iyo xagaagii 2021-kii ayuu baadigoob ugu jiray. Wadahadalada way sii socon doonaa. Heshiiskani wuxuu u muuqdaa mid bilaash ah inay ku qaadan doonto sanadka soo socda kooxda kubadda cagta ee Munich. Laimer wuxuu sugayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Sidaa darteed wadahadalada kooxda Ingiriiska ka dhexeeyay, micnaha Liverpool ayaa lala xiriirinayay, meesha ayay ka baxday. Marka ugu dambeyn ninkani Munich ayuuna ku biiri doonaa, sida wararka leeyahay. Romano ayaana soo qoray. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxaa la sheegaya inay qarka u saaran tahay inay heshiis la gaarto xidiga Ruben Neves, iyadoo wararkan ay yihiin mid iska xan ah, laakiin Barcelona way doonaysaa xidigan inay gacanta kusoo dhigto, sida wararkay leeyihiin. Ruben Neves ayaa ka qayb galaya World Cupka xulkiisa asigoo caawinaya, laakiin hadda waxaa la sheegaya Barcelona ayaa qarka u saaran inay heshiis la gaarto, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa doonaysa inay ka hormarto kooxaha dagaalka ugu jiraan xidiga u ciyaara Atalanta, Giorgio Scalvini ninka lagu magacaabo. Da'yarkan ayaa baadigoob lagu jiraa, iyadoo Inter ay doonaysa in ay kaga hormarto kooxaha Juventus iyo Manchester City, iyagana dabagal ay ku hayaan xidigani u ciyaara xulka Italia. Mustaqbal fiican ayuu leeyahay. Marka Inter waxay doonaysaa labadani kooxood Italia Ingiriis ka tirsan in ay ku garaacdo ayay doonaysaa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa bisha Janaay inaysan wax saxiix weyn aysan sameynin, iyadoo ninkani Ronaldo iskaga tagay maadaama qandaraaskiisa la kansalay, koox kaleeto oo iska aadi doona Ronaldo. Laakiin bedelkiisa Manchester ciyaartooy fara badan ayaa lala xiriirnaa, laakiin hadda waxaa la sheegayaa Manchester United waxay doonaysaa si amaah ah inay kasoo qaadato xidiga Ighalo lagu magacaabo oo hore Manchester United ugu ciyaari jiray. Marka waxay doonaysaa intii bisha Janaay ilaa iyo June inay iskaga mamoodaan xidigan ayay doonaysaa, kadib wixii saxiix ah xidig weyn ah xagaaga dambe inay sameyso ayay doonaysaa. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa Ighalo in dib lagu soo celi doono garoonka Old Trafford, sida wararka ay leeyihiin. Taageerayaasha kubadda cagta ayaa waxay sheegayaan xulka Argentiin guuldaradii ku dhacday inay si ulakac ah iyaga ay iskugu geysteen lagu lahaa. Sacuudi ayaa si awood ah ugu adkaatay xulka Argentiin, laakiin taageerayaasha waxay sheegayaan Argentiin si ulakacaya guuldaradani iskugu dhigtay, maadaama ay ka fogaanaysa inay wareega 16-ka ay ku aado xulka Brazil. Marka Brazil in ay ka cabsato darteeda ayaa waxaa la leeyahay sidaasi darteeda ayay guuldaro ay iskugu dhigtay. Waxay doonaysaa Argentiin inay kaalinta labaad ay kaga soo baxaan gruubka. Maxaa kaalin labaad laga soo baxaaba? Meeshani wax xul yar xataa meeshan ma jiro. Marka kolley taageerayaasha hadda sidaas ayaa la sheegaya, Argentiin inay si ulakac ah guuldarada ay iskugu dhigtay ayaa la sheegaya. Kolley waan arki doonaa xogso kor, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Waxaa la ammaanayaa taageerayaasha xulka Jabaan, garoonka ayay nadiifiyeen nimankani kulankii ay la ciyaareen xulka Jarmal galabtii ee 2 gool iyo 1 ay kaga adkaadeen. Nimankani taageerayaasha ah waxay aad iyo aad ugu fiican yihiin ayaa laleeyahay nadaafada garoonka. Markay ciyaarta ee dhammaatay, taageerayaashan ixtiraamka badan ayaa qashinka ka aruuriyay ayaa laleeyahay gooshii ay ka gaareen Jarmal. Kadib maalmo kadib ayay waxay hore u sameeyeen inay garoomada garoon ka mid ah in ay nadiifiyeen. Marka kuwani nadaafadii ayay aad ugu fiican yihiin. Kule abaalmarin waa lagu sii doonaa markii uu soo gowgoobo World Cupka, sida wararkay leeyihiin. Ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Roma, Gini Wijnaldum, ayaa kasoo kabanayo dhaawac ninkani TB-da kasoo gaaro ama lafta dheer ninkani dhaawac uu ka qabi. Waxaa la sheegayaa Roma ciyaaryahankan in uu soo kaban doono, maadaama asigoo qoobka ciyaar la ciyaaray gabadhiisa ayaa la arkay. Marka ninkani soo kabasho ayay kooxda kubadda cagta Roma u rajeynayaan, maadaama uu soo wanaagsanaanaya ayaa leeyahay, sida wararka leeyihiin. Football Italia ayaana soo qortay. Ugu dambeyn haddii aan fiirno kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maamulkooda ah Glazer Family waxay doonayaan inay Liverpool ay ku garaacaan iibka kooxda kubadda cagta ee Man United. Man United waxaa laga dhigi rabaa kooxda lacagaha ugu badan lagu iibiyey, taas oo ah 8 bilyan oo pound ayaa la sheegayaa in Manchester United lagu iibin doono. Rediska kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa horey suuqa loo soo dhigay iyadoo 4 bilyan oo lagu baadigooyay, laakiin maadaama Manchester suuqa lasoo dhigay, waxaa la doonayaa suuqa Liverpool micnaha in laga afduubtabo Liverpool. Waxaa la doonayaa wadaxaajoodii ee lagu jiray ah in Liverpool la iibsado. Waxaa la doonayaa in Manchester United lagu indhasarcaadiyo, maadaama.
Manchester suuqa lasoo dhigay. Waxaa la doonayaa dadkii Liverpool iibsan lahay in Manchester loo bandhigo, sida wararka ay leeyihiin. Xitaa taageerayaasha Manchester United waxay soo dhaweeyeen Glazer family in ay kooxda iska iibinayaan, laakiin waxay ugu digayaan in malkiilo fiican oo kooxda horumarin karaan. Taageerayaasha Manchester United ayaa sidaas sheegaya in malkiilayaal kooxda horumarin kara oo sharaftooda dib u soo celin kara inay iibsadaan, sida wararka ay leeyihiin. 17 sano Manchester United hoos u dhac ayay ku jirtay, maadaama Glazer family ay gacanta ku hayeen, laakiin hadda Glazer family kooxda waa iska iibinayaan, sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.